Ubax soo tuur Daahiro BC tiina fure soo qabta please.
Adeer, shacabkana Bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Uruma lay maqlaa.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee, maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Dadka xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo. Hadda maanta
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin Daahirow ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taasa muhiim.
Ani wax dhan baro wallahi ilaahay dartiisa idin weydiisanaya oo idin keliya daaweeye. Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay. Nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay. Iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo. Taas maaniga.
Allah bes habar ha oynin, ha oynin, bismillah.
Ama waa idin barya Ilaahay dartiis.
Daahiro Tiina soo qabo, ubax soo tuur ku dhayaa Tiina Frey.
War ninkan waa la yaqaanaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi War ninkan waa Mascuude.
Mascuud, Mascuud.
War Mascuud, ii waran, see tahay?
Abti, waa fiican, alxamdulilah.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Mascuud Cabdulaahi Cali Xaaji.
Mascuud Cabdulaahi Cali Xaaji.
Xaaji.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Abgaalata. Abgaal yaa ka taha?
Daawuda ka.
Daa'uud yaa ka taha?
Yuusuf Daawud.
Yuusuf Daa'uud yaa ka taha?
Sangawa ka.
Sangaabaa ta soo maa? Hooyadaan iyay taha?
Celi waay.
Hooyada, hooyo waa Celi. Celiyay ka taha? Celi Cumar yaa ka taha?
Cali Celi.
Haye, Cali Celina?
Muuse Xasan.
Okay, Muuse Xasan waay. Hadda xagee joogtaa?
Maleeshiya joognaa.
Malaysia ma tagteen?
Ah.
Maxaa ka doonta Malaysia?
Nafteena la cararnay.
Naftiina la baxsateen?
Ah.
Waayo. Okay, intaana u gudagelin kiiska inaan baaro ama waxaa u socota aanay dacwadaada aana gudagelin. Kow, hadda ka hor waa ii timi, sax?
Ah.
Adiga oo gabar iska dhigaya ii timi, sax?
Ah.
Maxay ahayd sababta ay igu timi adoo gabar iska dhigaysa?
Markaas dantii, duruuftii, xaaladii i haystay.
Oo danta maxay ahayd, ifahansii?
Walaabtii maxay ahayd, meelaad Nairobi ciddii garanaysa way garanaysaa.
Kow.
Adoo maanta dhalinyaro kaligaa aad ku noolaa karin, adoo maanta hooyadaa ku dul saaran tahayna waaba ka daran tahay.
Marka ama hooyaa kula joogta waagaas?
Ah.
Marka inaad gabar iska dhigto hooyo kula ogeyd?
Ogaansho xumaan ay ku jirta ma ahayn taas.
Laakiin way kula ogeyd inaad qaadato jalbaab, inaad qaadato oo gabar iska dhigto way kula ogeyd hooyo, ood naasa beenad samaysato, waxaad gashato.
Ah.
Okay, waaya. Markii dambe waa ku soo baaray, waxaan ogaaday inaad wiil tahay ooda gabar ahayn, sax?
Ah.
Waa ku casuumay, waa kuu yeeray adigoo dhahaysa isbitaalaan joogaa, sax?
Ah.
Si aan jaanis kuu siiyo waxaan ku dhahay wiilaad tahay, sawirradeedan ku tusiyey, sax?
Ah.
Waxaa igu tiri innaa lillahi wa inna raajicuun, been baa layga sheegayaa, sax?
Ah.
Markii dambe aan ku soo ogaaday, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Markaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Ah.
Markii lagu xiray maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay. Sokoraa qabtaa, sax?
Ah.
Yah?
Ah, type 1 qabaa.
Yah?
Sokorta type 1 qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Ah.
Okay, aniga iyo nin kale intaa marka dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aa ku soo dayna, waxaan dhahan hala soo daayo, laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qorato?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Ah, Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Watii habeenkii la ii xiray, waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey. Baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yiri, yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yiri. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadanin.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tid miya?
Miyihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye. Asalaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaad waa Luul Cali Mooge.
Ya?
Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge. Luul, xagee ku dhalatay?
Waa Bacaad.
Suuqbacaad mii tilmaami kartaa meesha u dhalatay, xaafadda?
Xaafadda hee.
Mii tilmaami kartaa, mii widi kartaa Suuqbacaad? Micnaha haddaan ku ii tilmaam meeshaa deganadeen. Qorax ka soo bax maa deganadeen mise qorax u dhacaa deganadeen?
Qorax kasoo baxaan degnayn.
Okay, Tookiyada maa jirtiin?
Waxaa Tookiya agteeda aan degnayn, haa.
Okay. Deriskiin yaa deriskii kula ahaa?
Eedo badanaa deriskeena ahaa.
Haye, dhinaca oo galbeed yaa idinka degan?
Eedo badanaa deganaa marka laa hadda ma kala xasuusto, marka mar hore ahayd.
Wax uuna ma taqaanaa macalinkaaga dugsigii u ahaa?
Macalinkayga dugsiga Siinay bay ahayd tamahay.
Dugsiga Siinaa ka dhiganaysa. Okay, yaa gabdhaha xaafadda yaa saaxiib kala ahayd?
Dadka gabdho la saaxiibo ma ahayn.
Okay, hooyada maxay qaban jirtay?
Hooyo maba arkin ba, nasiibaan ku arkaa malay.
Way dhimatay. Okay, aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay dukaan buu lahaa.
Xaguu dukaan ku lahaa aabbaha?
Jiiro Garoob.
Jiiro Garoob dukaan ku lahaa.
Daar codkeeda hoos waa la dhowyaa, codka kor u qaad ku dheer.
Jiiro Garoob dukaan u lahay aabbaha. Okay, waaye markii oo la joogo Suuqbacaad, marka la joogo waxaa ku yaalla makiina cajiin, sax? Adiga gabadha xaafadda ahayd. Sidoo kale waxay qabeen dukaan oo laga adeegto oo yaanyada iyo qudaarta laga gato, sax?
Maya, dukaanka aabahay goonigiisu ahaa, aniga laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeey iyo abtiyaal.
Okay, marka cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, Alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyana laakiin dan iyo daruufaa la baday.
Waa gaajooteen.
Haddana meesha meel naxariis lamaysan.
Yah?
Wadanka naxariis lamausan ahayn amba la isugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaad tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaad tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Haa.
Doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawi u socoteen?
Waxaa u socotiinba?
Haa.
Hadda dad xanuunsan baan nahay weli xanuunkan kolley waa nahay xanuunka horta Ilaahay baa keen, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartii mise lacag baa laidinka dhacaa oo dhibaata idin geyso oo dacwaatii?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaana qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Aniga Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Ya. Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taas waa gaf, waan ogahay.
Ya.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahay san ka gala anigu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad oo lacaga laydinka dhacay. Laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaan idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax, oo lacag idin arooriyo, ya?
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maye, weli.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago, isbitaal baa hadda maanta nala geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen, calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa afka ka gelinaynaa caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kaga muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kaga muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinaya, dhegeyso.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena maanta dan iyo duruufta ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanay nalka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnayna wixii aan haysanay nalka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnasa noo joogin, hooyo iyo aabba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irideeda naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto, ana ili wax walba u eh, anaana dul taagan, anna saasuu korka iiga go'ayaa oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladdaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga liiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay khayr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiilay la dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waaya niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulannay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinka ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii sadaqada xumaysa adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay Iska soo dhigay, like waa yacni waad i caawinaysin macnaha waa waxa dhib malaha abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May qaladka abo waa gashay, iska adkayso. Fiiri, igayso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno. Ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay uu ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani ma wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isi ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa way ii daaweyn ma ku dhihin. Halka hal qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa laysiin waxba ma
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.
Hooyadii keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo, sida liila dhaqmayo anaa arkay.
Daahir, horta beelo waa runteeda abo. 400, at least 400 ilaa 500 hala siiyo. Wallaahi beelo waa runteeda.
Tiina ubax soo tuur, Dairo BC, Tiina Frey soo qabto, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee, maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro wallahi, Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya. Hooyaday keliya ii daaweeye, wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadinaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo taas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahna qaadi kara.
Allah bes, habar, ha oynin, ha oynin. Bismillah.
Hooyaday baryo Ilaahay dartiis, hooyaday keliya alihii badbaadiyo. Wax walba oo sameyna haddaad dhahdi naftaada goocata, Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis, bis, abo, bis.
Keligeeda haysta, wallahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo, waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Kheyrkay meeshu ka hadla xataa kama hadli karo. Anaa wax sameynaa liima keenin, anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin, saasita xoolihii gacantaanta sa arag ku keena xataa waa liiga qaatay. Laakiin ma rabo wax, ma rabo.
Haye, maxay kula tahay, Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please, waa ku tuugaa, fasax.
Intaana hadlin, Tiina Frey sii, Tiina Frey sii.
Ilaa faray, haye, noga bixi qoyskan.
Abti, waa ku salaamo hore.
Ma kaa qaad.
Soo suy dhammaantiin inta talabaad familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahante?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay. Waxaa la dhahay tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawiyaa la dhahay, inta awoodaada caawi, ma fahante?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay, "Abreere, meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa." Waxaa dhahay, "Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso, anaa waa kusoo wadaya," ayaa dhahay, ma fahmino fiisaa intan anaa Soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo. TikTok si ugu dhiibay. Lacago waxaa jirtay ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka. Qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo.
Bes wiilkiisuu ila hadlaaya maalin uu dhaha tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya, wiilkii waa waaye, ma fahante? Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo lacagta ii soo dir. Intaa lacagta hayan imuu dhihi lacagta ii soo dir, ma fahmino. Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante? Bes dhalinyartii oo ila ogeed yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla. Waxaa dhahay wiilkii waa la haystaa, yaa dhahay lacagta maxaa sameynayaa? Wiilka wuxuu dhahay haddii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya uu dhaha tiinaaye, laakiin lacagtaas haddaa shakisa ha dirin, ma fahante? Saa shalay cidda Soomaalina ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaal ay soo raadisay Malaysia joogto, tiinaaye maamadii ku raadinaysay, maamada telefoon ma haysato. Waa kaasaa wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilka waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha dhowr ma lacagta soo dir, waa soo dirayaa dhawaa mooda daaliyaa dhaa. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay hadduu wiilka yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalad niisoo dhigaayo. Markaa dhaa wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah tiinahaasi u fahantay, ma fahantay? In anag ku heeno gacanteena aa ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen.
Marka kaba dambays maxaa samaysay marka?
Bas adi waa lasoo saaray, adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay dad kalaa lacag ugu araruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay? Malaysia keenay. Waxaa dhaha aniga meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina, ma fahmino. Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino. Waxaa la dhahaa maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda, jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay. Caafimaad zaaid ay u baahan taha la dhahay in la mariyo dhakhtarka. Kushirna ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahante? Waxaa dhahay dee aniga waxba nima qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga. Waxaa dhahay ninkoo kurboona wiilka muxuu sameynaa, meeshuu iska fadhiistay. Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahante, ma jirto.
Okay, waayahay.
Qofbu qofkiisa waay.
Waayahay.
Waxaa dhahay shalay
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa u soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray. Qaxootiga weli lagama qorin oo gudoomiyihii meesha waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa dadkan garab ay naga baahan yihiin. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay? Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan malaan. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana laisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay. Waxaa dhahay anag maxaa u qaban karnaa dhaa, ma fahmino. Wiilka uu iska aamuso, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa dhaa, samaraa dhaa, qaladkaa hore usoo sameysana Soomaalidii u tagaa dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu Daari Cali soo iigey. Waxaa dhahay okay yaa dhahay, qubaysuusoo yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa dhahay, u tagaya u tagaysaa yaa dhahay, ma fahmino. Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaaladii
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiisin.
haddii Si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno ha iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta kusoo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay? Maanta walaa waxay haystaan mala, ilaah igu ogey, anaa xaaladooda ka warqabo maanta. Anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaha beri booqdaa dha, ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay walaal? Lacagta bal lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhuftay kooniska miyaa laga dhacay baad
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday, halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii lasoo galaayo lacag ay gacanta kusoo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta guriga waa ugu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tina, laakiin fiiri, 1 milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa. Ilaahay ka baqa.
Maya, wixii usoo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda ugu soo bax laga soo bixiyey gurigaas ee maanta waa loo isbitaalka maanta aboomatii waa loogu soo dhiibay, ma fahantay? Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 maa 3400, wax saas camal u ahaa saa filaa, ma fahantay?
Waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda
30% ka go'da marka waa lacagtaas waxba maaha markaa iska ilow taas.
Daahiro, Daahiro, ma i maqashaa?
Haa, waa intaas waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa? Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, aniga 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya, waa wiil yaroo Soomaaliyeed.
Haa, wixii hore wixii hore way dhaceen laakiin hadda hala caawiyo.
Okay. Hadda annaga marka lacagta Hadda waxaan lacag siinaynaa maamada, soo ma?
Maamadaa siinaysa hadda, maamada hala caawiyo, maamadaas zaaid hala caawiyo abti.
Maamadaa lacagta la siinaa Tiinana ayadaa ka war haysaba joogto oo xaaladooda.
Maamada hala caawiyo. Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha way bararto, waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la fahmino horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay ugu yaraan lacag adi
Meeqa boqol oo dollar? Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?
Abti, boqolaal maal meesha waa dareemi kartaa, waa qurbo, ma fahmino. Isbitaaladana waa isbitaal caalamiya, ma fahamtay? Kaamiradaas la sheegaya keliya waxay tahay iyo waxyaabahaas kun iyo wax qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Marka garab xoog leh u baahan yihiin. Ugu yaraan 5,000 in loo aruuriyo waayo.
Okay.
Mar dambe ninkuma soo noqonayo.
Daahiro, Daahiro, waa kaa sii tegayaa salahana iisoo dir brother, inankaa caawi.
Ugu yaraan
Niyow dadka Soomaaliyeed oo dhanna diyaar buu yihiin, waa caawinayaan ninkaa dhalinyarta hooyada xanuunsanayso.
Abti, ugu yaraan shan kun oo dollar iyo wixii ka saa'ida.
Horta Biilka aan u dirno, biilka aan u dirno, dhakhtarka noo dambaysa, biilka aan u dirno.
Haa.
Diyaar weye, diyaar weye, hal caawiyo ninkaas dhalinyarta niya, waa koley ina yaro Soomaalid weeye.
Biilka aan u diraynaa biilka.
Marka Daahirow, Soo dhig lambarka hoos baan idin fadhiisanayaa, waan idin salaamaya brother, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya. Waaya, bismillah, faataxada noo akhriya, biilka u diraynaa.
Ee ciwaanka ma soo qaadanaa, Daahirow?
Haa.
Haye, soo qabo.
Waaya, bismillah raxmaan, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها تجيبه. Waayahay, waa haysaan baybalkaygana, waa haysaan EVC-gana, waa haysaan tiim sadaqo. 15 daqiiqa siiyey qoyskaas, 15 daqiiqo yaan siiyey. 15 daqiiqo wixii aad u awoodaan usoo diraysa ugu sii tuurno ay uga dhigtaan gacan qabsi. Daawadii waa lasugu imaanayaa, waxaas waa lasaga imaanayaa. 15 daqiiqa siiyey, wixii aad awoodaan usoo dira oo koonis ah, koonisaan ku bilaabaynaa. Wixii koonis aad awoodaan usoo dira.
Haye, marka diyaar tahay ballaari.
Aad iyo aad.
Haye,
Soomaaliya caawiya, Soomaaliya ajarkaas qaata, ma fahmino. Ani weligay qol ma soo qabsan, qofka ma hadlin.
Ha. Wixii aad awoodaan kooniska yaa u bilaabay?
Ma fahmino. Maanta walaa waa la yaaba maanta hadaa wax walba, qof walba wuxuu awoodo aad iyo aad ha usoo diro insha Allah.
Haye, kooniska yaa u bilaabay? Haye, kooniska yaa u bilaabay? Haye, kooniska yaa u bilaabay? Okay, yaa u bilaabay?
Haa, adeer soo qabatay. Adeer, maa la hadasha kuwii lacagtu waxay ugu dhagan yihiin weli.
Anaa la hadlaa, ii kaadi.
Haye.
Haye. Okay, 5 daqiiqo iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Okay, iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Waaya, iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Yaa wax u diraya koonis? Yaa diyaar wax u diraya? Shaashadda ha naloo garaaca, shaashadda meel noo gaarsiiyo. 5,000 oo qofaatiin dadkiinan aan lacagta diraynin, shaashadda noo garaaca.
Shaashadda noo garaaca, milyan noogu rida shaashadda. Waayahay.
Hooyo ma loo shidaa mise waa iska dhaafaada?
Maya, ha u shidan, ha u shidan.
Ayo.
Okay. Waayahay, 4 daqiiqo, 4 minute.
Natasha ba u maleeyay gabadhan soo saare.
Maxay dhahayd gabadhan?
Natasha u maleeyay no Nasteexo ah u qoran.
Haye, 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes, 4 daqiiqa, 4 daqiiqa, 4 daqiiqa u hartay, afaraa u hartay, afaraa u hartay, afaraa u hartay. Qofkii raba inuu wax ku sadaqaysto, afaraa u hartay. Qofkii raba inuu kooris u diro, afaraa u hartay. 4 daqiiqo. Ciddii rabtay inay ciddaa qoyskaas caawiso si aana loogu arag dad qaldan annaga inaan nahay, qofkii raba inuu caawiyo, 4 daqiiqa u hartay. 4 daqiiqo, 4 daqiiqo, 3 daqiiqa u hartay, saddex, saddexaa u hartay. 3 daqiiqo. Okay, 3 daqiiqo. Shaashadda ii garaaca, midig ku tuur shaashadda. 3 daqiiqo. 3 daqiiqo. 3 daqiiqo. 2 daqiiqo. 2, 2 daqiiqo. 2 minutes remaining. 2 daqiiqo. 2 daqiiqa u hartay. 2 daqiiqa u hartay. 2 daqiiqa u hartay. Dad baaba ku jejesay, ey baaba loo dirayaaba, jees jeesaa ku socdaba. Okay, 14,000 bay haysataa. 1 daqiiqa u hartay. 14,000 oo kooris bay heleen. 1 daqiiqa u hartay. 1 daqiiqo, 1 daqiiqo, 1 daqiiqa u hartay. 1 daqiiqo. 1 minute. 1 minute. 1 minute. 1 minute. 1 minute remaining. 1 daqiiqo. Okay, waa ku dhacday. Waaya, 15 daqiiqa ayaa u bilaabatay oo lacag aruurina. Kaamirada xira kartaa, kaamirada xirta, qoysku, kaamirada xirta, kaamirada xirta. 15 daqiiqo ayaa u hartay qoyskaas oo lacag aruurina. 15 daqiiqo iyo markay ku dhacdo 50 way istaagaysa daqiiqa aruurinta. Waxaa u soo diri kartaan u soo dira. Okay, $7 aan u hayaa. $7 ay u soo dirtay Ramla. $7 Ramla. Okay, magacayga ha sheeginin dhahay ayaa $30 usoo diray. $30 waa u hayaa. $30, magacayga ha sheegin. Okay, Gabar la yidhaahdo Amal waxay usoo dirtay $10. Waa Bibleka. Okay, waayo muudgal. 14 daqiiqa u hartay, 14 daqiiqa u hartay. Haddii ay muuqato in si fiican loo gargaaro, maalin kale aan soo celi doonaa si loo caawiyo oo isbitaalka iyo wax kasta looga bixiyo. Hadday muuqato dadka inaysan jeclayn, aysan inay caawiyaan diyaar u ahayn, waan ka gudbaynaa.
Daahir ahaan sare tiim sadaqo waay soo qabo bareefada ku jiraa.
Haddii aan u aragno inay dadku qanacsan yihiin caawinta, waa caawin doonaa. Haddaysan dadku ku qanacsanayn, waa ka gudbi doonaa. Hansana ma hayo, waa raadi, waa waay.
Abti, hadal yar ma dhex gashtaa?
Haa.
Abti, wallaahi horta habeen walba iyo maalinba dad ooynayaa horta meeshaada keentaa, calool xumaana dishay.
Waaya.
Iyo dhibaato. Hadda wiilkan maskiinka.